Ciidamada Puntland Daacish way ka adkaadeen, argagixisadii way xasuuqeen, ajaanibta meydadkooda ayaa Telegramka yaalla, aniguna aan shacabka igu xiran aan u dirayay 48-kii saacee lasoo dhaafay. Guushaasi quruxda badan in loo riyaaqo, lagu ammaano Puntland mudan ciidamadeeda. Waxaa nasiib darro ah in ganacsato, waxgarad iyo culimaa udiin reer Puntland inay dagaalkaasi dib uga durqaan. Ma og tahay ganacsatadii Puntland, waxgaradkii Puntland iyo weliba culimadii Puntland inay diidan yihiin oo ay bannaanka ka istaageen garab istaagga ciidanka Puntland? Arrin aad looga fiican yahay oo foolxumo ah oo gudaha Puntland ka jirta oo halis ku ah dagaalka Daacish lagula jira ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa, kuna kashifi doonaa. Anigu wax ma qariyo, wixii jiraan dul istaaga. Askarigaa buurta saaran ee argagixisada la dagaalamaya ayaan la safanahay, waxba igama gelin qof kasta oo maanta dhibaato wada, mana qarinayo, dadkan u sheegayaa sumcadda iyo sharafta uu bulshada ku dhex leeyahay qofkaa. Waxaan tusayaa inuu yahay qof aada u liita. Maanta waxa lala dagaalayo waa cadow, waa argagixiso, waa mid aan kugu dhaafayn masaajid gudihii, bannaan, goob shaqo, gaari adigoo wata. Maxay tahay sababta maanta ay u dhacayso waxgaradkii, culimaa udiinkii, ganacsatadii reer Puntland inay dib uga durqaan dagaalka oo ilaa iyo hadda aynan jirin garab istaag aan markii hore ka sugaynay? Arrin aada u xun ayaa dhacday. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan, dhinacyo badan ayaan ka taaban doonaa, bulshada caddayn ayaan la hor istaagi doonaa, wax badan oo idinka qarsoon baa jira. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ogeysiis: barnaamijyadeydu waa laba qaybood. Qayb channelkan YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso ayay ka baxaya. Bisha labaad 2025 ee maanta barnaamijkan ayaa ugu horeyn doona channelka Aftahan Production. Dagaal adag ayaa argagixisada Daacish lagula jiraa. Guulo waaweyn ayaa ciidamada Puntland ay argagixisada ka gaareen, waxaana markhaati ka ah bulshada barnaamijyadeeda ku xiran. Intii Telegram lena Telegramkay kala socdaan, inta aan Telegramka lahayna WhatsApp aan u sameeyey ayaa jira oo aan sawirada uga soo diro. Waa baktiga Daacish. Qof walba oo daawanaya barnaamijkana waa uu iga soo codsan karaa, waana u dirayaa. Marka maadaama aad u jeedaan guushaasi ciidamada Puntland ay gaareen, maadaamaad markhaati ka tihiin maanta geesiyada Puntland inay buurihii saaran yihiin oo ay Daacish la dagaalamayaan, nasiib darro weyn ayaa jirta, saaxiibayaal. Ganacsatadii, culamaa udiinkii, waxgaradkii Puntland waxay yidhahdeen: "Annaga dagaalka Daacish ma geli karno." Maxaa dhacay? Annaga waxaan ka baqaynaa in Daacish ay annagana dhibaatayso. War timirtii, biyihii, Ilaahay baa igu og, laga la'yahay. Ganacsatadu ma aha kan bagaashka iyo alaabaha dibadda ka keena keliya maaha. Ganacsatadii yaryarayd weliba magaalada Boosaaso waxaa ka taagan wax loo dulqaadan kara ma aha. Labadii maalmood ee ugu dambeysay anigu waa ka gaabsaday, baaritaanaan wada waday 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 waday. Waxaan soo ogaaday nacayb kale ma jiro, dadkii ganacsatadii, waxgaradkii, culimaa udiinkii Daacishay ka baqayaan. Wuxuu ku leeyahay gabadha ama wiilka aad weydiiso: "Maxaad ciidamada ula gaari la'dihiin biyihii, cunadii? Maxaad askariga u tusi la'dihiin in dadka loo dagaalamaya aad tihiin?" Waxay ku leeyihiin: "Waynu jecelnahay in Daacish laga adkaado, laakiin annaga safaraan galnaa, haye, annaga dhibaataana soo gaari karta, waa nala ugaarsan karaa, gudaha magaalada nalagu dili karaa. Qof annaga naga mida lacag hadduu dhiibo halisuu ku jiraa." SMS yaa loo diraya, fariimaa loo geynayaa ganacsatadii. Daacishaabaa cabsi gelinaysa. Hadda waa Daacishta maanta lagu dilayo buuraha. Guddigii haweenka, waxaan anigu harti ku aqiinay guddi haween oo aad iyo aad u miisaan culus oo guubaabin jiray ganacsatada, kicin jiray. Guddigii aawe? Gabar kastaba gadaala isku dhigtay. Culimaa udiinkii la rabay maantoo kale inay wacdiyaan shacabka oo ay dhiirigeliyaan ciidanka aawen? Laba culaysaa jira. Marka culays waa cabsi Daacish ay ka qabaan.
Weligay hadalka kama gamban, mana ka gambanayo. Culayska koowaad waa cabsi Daacish ay ka qabaan. Weliba ogaada, ganacsatada Soomaaliyeedana u badan yihiin wadaadada gararka dhaadheer, 80% way isku milan yihiin. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Wadaadada qaar, culimadoonan dhan maaha, way isku milan yihiin. Cabsi badanaa jirta. Marka qaarna cabsidaasay Daacish ka qabaan, qaarna siyaasaddii Muqdisho ayaa laga buush garaynaya. Ganacsadihii lacag ku bixiya dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, ciidamada garab istaaga, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud albaabadiisaa ka soo xirmaya. Waxay ganacsatadii ku leeyihiin: "Annaga Xamaraan xiriir la leenahay." Balaayaa ka dhacday. War maxaa dhacay? Haddaan ciidamada Puntland ee ku dhibaatoobaya dagaalkaasi aan faraha la galno, Muqdishoa aadis naga rabto. Dowlad baynu la macaamilaynaa. Waad ogtahay, Cabdullaahi Balwaan, oo dowladdan Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza, waxa weeye Puntland iskuma fiicna. Marka dagaalka maadaama Siciidani ku jiro, Xasan Sheekh wuu nala dardaarmay. Ganacsatadii reer Puntland culays cabsi Daacish iyo culays Muqdisho uga yimid ee dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, walaalayaal, waxay u diideen inay ciidamadii garab istaagaan. Guddigan inta badan ee ururada bulshada dhaqaale la-aana haysa, waan ogahay, xataa iyaga gurmad ma laha. Maalintuu dagaalku bilowday ilaa iyo hadda waxaa la diyaarinayay, inkastoo barnaamij gaara kasoo diyaarin doono, isku imaatin shacab oo la rabay in lagu kala qabto deegaano Puntland ka tirsan, xitaa lagu qabto maamulka SSC Khaatumo. Wixii ku dhacay mataqaanaa? Wallaahi bilah, waad yaabaysa. Goobihii laysugu imaanayay maxaa ka dhacay? Nasiib darradaas aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay marka ganacsatada marna Daacish ka baqaysa, marna Xasan Sheekh ka baqaysa, waxaan u sheegayaa horta Daacish ciidamada Puntland way ka adegayiin, wayna ka adkaa doonaan. Runta ogaada, ama idinkoo cabsanaya la guulaysanayaa, ama intaad dhiig yeelataan, naftu marbay goodaaye, ayaad dhulkiinii ka sifay doontaan argagixisada. Horta argagixiso waa laga adkaanaya. Bulshada reer Puntland dal iyo dibad meel walbay joogaanna waxaan leeyahay, waa nasiib darro in askari ku dhaawacmay dagaalka cadowga aad aragteen 98% ajnabi ah, in maanta ganacsatadiinii, waxgaradkiinii, guddigii culimada iyo shacabkii maanta ay gadaal isku dhigaan. Taariikh qormaysa waayo. Ha laga kaco fadhiga. Inaad dhiig shubto keliya lama rabo, waa inaad cabitaan la gaadhaa, waa inaad cunto la gaartaa. Dhalinyarada ciidamada ah ee Daacish la dagaalamaya dhibaatadu gaarta, deg deg ha looga gaaro, deg deg. Ganacsatadii, culimaa udiinka iyo waxgaradka aamusanna, 24 saac kadib haddii aamusnaantan ay sii socoto, magacyadoodan dadka Soomaaliyeed la wadaagayna. Maxaa naga gala naga dadka maanta Daacish la safan ee maanta askariga reer Puntland dhimashadiisa iyo dhaawiciisa ku faraxsan? Annaga waxba noo soo kordhin maayo. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagayna. Fadhiga ka kaca, ciidamada garab istaaga, garab istaaga ciidamada. Anigu labada maalmood waa xoogaa waxaan islahaa noqon qofka koowaad ee fashiliya. Waxaa laga yaabaa inay dib usoo laabtaan, inay maskaxdooda soo noqoto, laakiin markii dambe way ii caddeeyeen. Waxay yidhahdeen: "Annaga laba culaysaan haysta, Daacishna waa ka baqaynaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna culaysaa naga haysta." Wax laga xumaada waay, wax laga xumaada waay. Wixii kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ka baxaya channelkan aynan kuu sheegin. Ogow, barnaamijyadeedu waa laba qaybood. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waad la yaabi doontaa. Weligay xataa isma lahayn tanoo kalaa dhici doonta. Xilligan aad ka daawanayso channelka Aftahan Production, barnaamijka ayuu ka baxayaa barnaamij nacaybka uu Xasan u qabo Puntland iyo siduu ula dhaqmay ciidamadii dhaawacmay ee reer Puntland. Barnaamijka ka baxaya channelka aan ku tusay ee Cabdullaahi Balwaan ayaad ka daawan doontaa insha Allah. Halkaa yaa loo daymo la-aan, hala aado barnaamijkaasi si aad u ogaatid warbixino kale oo ka duwan inta aad halkan ka daawatay oo channelkaasi Cabdullaahi Balwaan uu diyaar ku leeyahay. Marka insha Allah ballanteennu waa channelada mataanaha ah iyo barnaamijyada kala duwan, Aftahan Production haddaad iga daawanaysaa iyo channelka YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka.